Lacagaa la rabaa, ijaarkiyaa laga rabaa. Ma fahma idinka lacagahan meeshaan ay ka dhadhansadeen, libaaxyo badan ay arkeen, dad shaqadooda lacag ay kusoo dhideen, dhiigooday rabaan. Xaaraanta waa lagu dadaa ku siinaa maana oo qabiil dadka qaarna ma arkin oo kuwa diinta kasoo horjeeda waa marka waa la siinaa.
Horta
Ha habar, ku soco libaaxyo ha habar.
Socdo coins waaye. Horta waxaa waaye coinska ugu badan xaloo kaleeta xitaa waxaa arkayay qolal oo ay iskugu tagaan kuwan qabiilada iyo waxaa ka hadlo lacagaha ku baxo. Habar yar, xalay 3 milyan ah waxay ku baxday qolka Muxsin.
Subxaan Allah.
Isagana percentage uu qaadanaya qabiil ama raxaan aa ahay. Hadda beriyaha waxaa la bilaabay ree laflaf in wax loogu qaato oo dadka wax looga qaato. Barnaamijkaasna waa ka digaynaa. Soomaaliya qabiilkan wax nagala cunaya iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Ree hebel, ree hebel.
Habar yar, habaro, su-aal baan ku weydiinaya habo, adaa diinta naga garanaye. In lacagtan la bixinayo waa khamaar waxay galaysa ma habo?
Waxaa ku xirayaa rusheega ku xirayaa waa in ay u diraan sagaal libaax 10 daqiiqo gudahood baa hadda baryahan lagu qaraabtaa. Soomaalidana qabiilay wax ku bixiyaan habar, taas maba la diidanaba, annagana waa ka hadli doonaa marka kiiska Garbajigi soo afjaro. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag waaweyn oo TikTok lacaga ka qaato oo maaragtay Daahir Calasow kow ugu yahay. Haa, ani baa ma sheegay, waxaan qariimahayo dadkaasoo dhan aan kasoo ballaarinaya hal hal.
Caasheed guurto. Caasheed guurto.
Kuwa qabiilada Coinska loogu cuno fiidiyoyadooda Macaan maanta dhina hadlaysayna halkii mar hadal maxaa noogu qolka noogu qasabtaa horta oo u wada hadashaa gebigiinba?
Fuustaa u heenaa ee Cumar.
Ilaahay khayr ha siiye.
Ayay raalli noqon.
Mar hadla.
Ku soco habar Cumarow, ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Ku socda, hay waa soo dhigay, ku socda.
Habar, noo dhamay, noo dhamay. Hada wax fiicanaa ka sheekeynaysaa Cumarow, ku soco habar.
Dadka runtii diidaya moogta, runtaa la diidaya. Dadka fiiri ugu caansan TikTok waa dadka hantida ummadda ka baabi'iyey oo lacagaha ummad soo shaqaystaan baabi'iyey. Waxaa la leeyahay Sihaam, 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 Sihaamay soo dir, Sihaamay soo dir, waxaa soo dirtaa maadaama aad tahay Mursado aad tahay soo dir. Haa wariyaha, wiilka Salabaanka, wiilka Salabaanka, reejalaf, reejalaf, wiilka Sacadka soo dir sagaal libaax. Ha howsha waa howl waaweyn oo socoto waaye. TikTok hadda dhiiqa waaweyn aa socota. Istaahil intaa ku maqneena meelo kale laga qaraabanaya. Istaahil intaa ku maqneen baa raggii ugu waaweynaa TikTok qolay habar ku shiraya maaragta. Waxaa iskugu tegay sagaal oo Gurceel oo kow ka yahay Muxsin hadhihin, Cabdullaahi Diifle, kulli waa laisku imaanaya. Markaas inta qolka la shido oo naar naar laga dhigay 3000 markay dadka isku imaadaan. Aniga hadda waa gadan karaa viewska, 1000 views ay soo gadanayaan. Dadkan waa xoolo. Qol 1000 daawanaysa hadday arkaan Soomaali oo qabiil looga hadlayo, waxay moodaan dad caadi ah inay joogaan. Markaasay lacagta ku qufayaan. Ku dhufuryaa wiilka Majeerteenka, wiilka Salabaanka, wiilka Salabaan, ha ha ha, wiilka Jareerka, wiilka Jareerka ka ballaariya Jareerka. Maasha Allah, waryaa Jareerta baryaha waa kacsan yihiin, naar naar waa Jareerta, waa daraya lacagta. Ha, maasha Allah, waa kacsan yihiin Daaroodka. Oo waa Hawiyayaa yimid, Hawiye, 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 laandheera, laandheera dhalay, nacala weeridkaa ku yaal, ku dhufo waryaa, ku dhufo sagaal libaax, tur degdeg, ku tur degdeg. Marka dadkan waa dad habaaran habaryaray, dadkan waa la dhacaa, annagu kama celi karna hantidooda ayagaa leh, laakiin waa dadaalaynaa. Ku socda marka guys, waa idii soo dhigay.
Iba ku soo habar, wallah habar Cumarow, markii tan laga dhamaado, tan waa ujeedaa gabagabo, waa nolosheeda way sii leecaysaa sida orax sii dhacaysa oo kale maaragtay. Waana la xiraa, dacwaa ku socoto, waa dhuumanaa derbiyada. Waxaa la yidhi one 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 gowracan waa geeda kama waabto. Marka tan Ilaahay idinkiisa waaba naga sii gabgabood habarro. Yoomal jimca waa inkaaraynaa odayaashaas.
Midaas oo Cumar waa idin salaamo dhammaantiin.
Intay surwaalada Waa kaa qaadna imaane surwaalada habar su abaa macna imaan qaali soo dhawo. Waxaan Ilaahay oo jimco mubaarak, waxaan Ilaahay ooga baryay yoomal waxaa lagu jiraa yoomalta jimca saacatul ijaaba ku jirto. Dadkan oo haytarka qabiilka wallaahi wax ku raadina oo dadka oo bulsho kicinaayo oo qabiilka hebel kusoo dir oo noloshooda dhan ka dhigtay nolol kale aan haysanin.
Sheekada idinkaga sheekeynaa Hiba markaa dhamaysatay.
Haye haye macaan, haye waa kuusoo dhiibaa qaali. Ilaahay waxaan ooga barye, Ilaahay waxaan ooga baryay kuwa qabiilada u fadhiyo oo qabiilada ku oorkacsado oo dadka haytarka, dad waxaa jira indha ku garaadle ah oon aqli badan lahayn oo naceebka sii gelinayo oo dadka sii kala fogeynayo oo qabiilka maarkin oo ku qaraabanayo. Ilaahay waxaan ooga baryay calaamad fool xun inuu Ilaahay ku rido. Ilaahay waxaan ooga baryay meel kale oo kheyr qabay wax ka raadsan karaan, si kale ku heli karaan irsaaqada. Habar, ma ogtahay irsaaqada meel kale ku heli karaan, si kaloo Ilaahay ku siin karaa oo xalaal u ah u wanaagsan. Ilaahay waxaan oga baryay odayaashaasna waa lasoo qaban doonaa. Odaygan ilayga ah aan ka bilaabina, Muxsin maa la dhahaa, odaygan Ilaahay aan ka cabsanaynin oo Kan ugu daran waa dagaalada qabiil bis, noloshiisa dhan kalsooni kale male.
Waa midka ugu daranba.
Wuxuu meeshan kusoo galaa qabiil, kalsooni aan qabiil ahayn male. Wuxuu iska dhaadhiciy dadku isku diraa, dadku kala fogeeyaa dadku. Ilaahay waxaan ooga baryay, Ilaahay waxaan ooga baryay labada ilba dam ay dhahaan isaga iyo kuwa lamida iyo kulli iyo odayaasha xaaraanta si ay u cunayeen, codadka xataa xirmay, ba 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 ay u wada hadlaayaan, xaaraana ka buuxdo.
Habeenkii waxay seexanayaan ayagoo dad isku diraayo, habeenkii ayagoo xaaraan cunayo seexanayan, habeenkii ayagoo qabiil oo waxay seexanayaan dhareerka dhan labada dhinac ka daadanayo, oo dadka haterska ku jira waa kuwaas. Fiir, hadday berri tii rabbi ay timaado, hurdada ay kasoo kici waayaan, madaxooda ayaa dad qabiil markino intay ay cadiifad qaada ay wax ku samayn karaan. Dad waxaa arka, habar, xataa ma ogtahay Yurub waxaan ay ka wadaan cadiifad daraaddeeda markay laba qof isdagaala, laba qabiil, dad masaakiina la ugaarsada. Soomaaliya adi wax ma ogid, inta qarsana wallahi habar badan dadaa lagu dilaa. Yacni in adeerkaya in adeerkaasi uga hor imaan karaa. Wallahi ilmaha eedu aha ii sheegay, waxay dhaheen inta la arkaa, inta meelaha lagu ugaarsadaa ka badan oo la dilaayo, macno darro inta bisoolo loo soo qaado, dhac xabadka laga tooganayo. Marka waxaasoo dhan ayagaa mas-uulka ah. Ilaahayna idinkoo idiin weydinaa. Dadka haters, qabiilka caloosha, wax jaahiliin ah, wax Ilaahay ka dheeraada, wax Ilaahay naxariista ka dheeraada ayaa qabiil ku oorkacsada. Qabiilna qabri kulama gelaayo. Keligaa ha dhalata, keligaa hana mare cad lagugu dadaya, waana dhimanaysaa. Marka Ilaahay naga qabta. Soo yoomatal waxaa waaye jimco, saacat lijaab. Ilaahay kuwa qabiilada oo ma arkinoo dadka ku oorkacsado Ilaahay naga qabto. Ilaahay kuraasta.
Aamiin dhaha, waa jimce.
Aamiin dhaha, aamiin intoo dhaha.
Aamiin dhaha.
Soo qora. Waxaa Ilaahay waa aqbalay.
Kuwa oo ku oorkacsanaya. Habar ku soco. Kursigana Ilaah oo ku dhagaa, aamiin dhaha. Kursiga Ilaahay ku dhejiyo kuraasta ay qabiilka haysto, ha ku dhejiyo calaamad foolxun lugaha meyd intuu noqdo. Alla maxaa igu dhacay, alla Ilaahayo, markaas Ilaahay soo xasuusanaya. Ilaahay kursiga idinku dheji kuwa qabiilada dadka isku diraayo. Shaashada noo gargaraaca. Khayr Ilaahay idin siiyo. Reer common, maasha Allah, waa idiin wadanaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Aamiin yaa rabbi, ruuxa Allah ka aqbalo.
Aamiin yaa rabbi, ku soco. Aamiin, ku soco abaa, ku soco. Wallahi abaa, qabiil ma jecla aniga.
Qabiil wadankan roga waaye qabiil Ilaahay qabiilka wax naga qabto sax.
Aniga wallahi bilaa ani qabiil fiiri Adduunka iyo ilmahayga ayadood qabiil ay igu soo dhibaataysa, haddana waa jeclahay. Waxaan dhahaa ilmaha haddii ani xataa ay rabin, aan dhahaa WhatsAppka oo ayeydin raadiye, ayeydin see tahay, ayeydin se raadiye, wallahi bilaa.
Hooyo fiicanaa
Habareer, aduu ahludiin baa tahe.
Asiiba, ku soco.
Habareer, waxaan ku weydiinayay inankii maalintii noo ballan qaaday, Cabdisalaam, halkuu ku dambeeyey?
Allaha ma iloobin, sifa ma iloobin. Intuu ka baxaa bar Cumarow wiilkaas?
Waan doodoonaya, waan sugayay sidii dib ma aragtay.
In hoos loola hadla malena, xitaa jawaab naguma soo celin. Qolalka waa yaabanahay wallahi, ninkaas meeluu ka baxa ma fahmi laha.
Waxaa la dhahaa iimaanay waa kaaba, insha Allah kusoo dhowo raal oo adinka dhaha.
Hay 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 haba hay.
Waa habo macaan, sifa waa mahadsan tahay. Ilaahayna habo owlaad kheyr qaba ha kusii, habar macaan, hortaada kheyr, gadaashaada kheyr yaa habar macaan. Markasta waa ku xasuustaa, waa kuu duceeyaa.
Aamiin habo, aamiin habo, aamiin.
Qolka memberkii igu taabta guys, waxaan ka codsanaa report.
Qolka memberka taabta please, yoomal jimco waaye insha Allah.
Qolka way ku xireen, report ku wadeen, waa aragteen guys.
Booday ku wadaan. Xal shalay dhan xataa qolka waa la waayay, ma ogtahay? Shalay qolka dhan waa la waayay wallah, xataa hal mar uu iska baxay. Marka insha Allah ogo reposta taabta si loo arko please. Love goalkana qarxiya, reposta hala taabta. Qof walba hadduu share gareeyo, Ilaahay kheyr ajir ha idinka siiyo. Yoomatal jimco waaye, qof walba muraadkuu le Ilaahay u sahlo. Ku socda. Marka dadka aan iska celina, dadka ma arkin oo qabiilada.
Waxaa jira mataqaana.
Annaka waxaa waaye kulli waa u simanaa qolkan, waxaa waaye waa keenaynaa wax walbo, wax walbo waa kasoo ballaarinaynaa. Habar barnaamijkii shalay baraankii noqdo moogta.
Ta dhacdo le, ani ma aaminayo qoftaas. Had shalay habra waa la jira, soo maaha? Ma ogena waa la jira. Hadda
Ani waa taa ku dhahay naagtan waa baasarad.
Gabadha runay sheegaysay haa, laakiin hadda inta fariina uga diraa duniye caliyey oo haddaaba heer aad gaarta kalsooni darro, dadka inay jecelyiin, maxaa kaa gala dad inay ku jeclaadaan? Ilaahay le inuu ku jeclaado samayso. Haddii haddaaba ku fikiraysa dadka inay jecelyiin, cadowgeygan kala fiirinaaye, aan nolol degan ku noolo. Ani aad waxaan ku siinaa advice, aan ku siinaa talo. Walaale, ninkan aad jeejeedinaysana iska daa. Waxaa waa nolol deganaan ku noolo, nolosha oo ma arkin oo frontiga tan oo waxaa ka fiican oo behind the daaha, ma arkin, taas inay kuu fiican tahay. Mideeda kale, qofka bini aadan waaye. Hadda barankagan Ilaahay aa ka Ilaahay samada inay furantaa laga yaabaa. Maxaa kalsooni darrada adi fiir, dadaa la challenge gareynaya duniyoy. Ana hore kuuma aqoonin, laakiin ogow dadka la challenge gareynaysid waxaa kaaga fiican adoo Ilaahay raalli ka dhigta, ninkaagana ka daysid, ma arkin oo jeejeedkani barfuunaan ku shubaa, kanaan ku shubaa. Wallaahi wuu kuu qoslaa maalin uun, waa kaa cararaa. Hadda adi waxaa isleedahay wejigiisa fiiri ewel iyo hadda wejiyadiisa fiiri, markaa ka duubaysa adi ma dareemi weyse. Qofka bini aadanka ha ka badbadin, ka daa, ka daa, ka daa baan ku dhihi lahaa aniga. Ku soco, ku socda iimaan bay ku soco. Waana mana qadarinay mar dambe. Ku soco.
Maamaruuney, waxaa kaloo jira mataqaanaa ninkan Baabajey la leeyahay, waxaa jirto arrin ayaan hore dhacday, dad badanaa idinka leenka kusoo jiro oo lasoo qarxin doonaa, inuu gabdho geeyo WhatsAppka iyo Snapchatyada, uu gabdho 50 50 dollar uu niman uga gataa jiro oo qadka balaayo loogaga sameeyaa jiro, oo ayaan dhexdaas ahayd intii loo keenay Daahir Calasow oo lacag la siiyey uu ka dhacay, ma fahante? Waxyaabo badan oo
Ha ha ha, Gabadha warkeedu waa run. Xalay xataa video duubaha guriga markaa tagaa idin daarabaa 5 daqiiqo kadib.
Inaa lillahi.
Habar yar Xalay maslax ma taqaanaa? Maslax midka ay dhahayaan oo sadaqada aruuri xitaa.
Miday miya? Inaa lillahi.
Haa, Maslax Official midka ugu qorantahay iyo Daahir Diini xalay gabar yariisay qaawinayeen oo lacagaa ku siinaynaa libaaxyo inta la dhahay oo life Daahir Diini la keenay yaa meesha lagu baashaalaya, ma fahamtay? Intii joogta xalay.
Yar yarka maarkino oo kuu soo koroo kale oo iska daruufeysan, ma aragto inta looga qaaraa.
oo iska duruufaysan. Haa, aniga sababtaa u caawiyey gabdhaha yarka 19 jirka saas waa luuqay tegaystaan, waa ku caawinaynaa inta dhahaan iyo videoga furla leeyahay kaamirada markaasaa waxyaabaheedu.
Snapchatkee baaba ooga dhigeen.
Ah, maslaxow dhiiqaa ku jirtaa. Laba video ka haya Maslax, laba video waa idii daaraya. Maslax waa ninkii dhahay Maslax waa ninkii dhahay qolka Cumar Yare habraha habra lee tagaan, habra fisqiyaa tagaan.
Askaaga daran mataqaanaa.
Haye, xala maxaa suubinaysa Maslaxow? Ah, stos xalay waxaa waaye waa baashaalaya soo kale.
Habar markaa guriga tagta nooshida alla rabbiyo alla adduunya gadoon, subxaan Allah, ku socda ma gabdho yaryar advantage ka qaadanaya daruurta.
Midda kale maama, midda kale waxaa jirto qoftan aasheed la dhahaayo waxaa waaye blue makeup. Fuustadan waa fuusto lagu soo riixay Daahir Calasow, waana ka dambeeyo. Waa u dhuurbageli kartaan, waa ogaani kartaan.
Aasheed baaba qaniisaaba.
Aasheed waa blue makeup, soo ogaaw car waa kaasaay.
Way isqarisaa ilaa acuudu billaahi min subxaan Allah, ku socoto Cumara waxyaab la adduunkan fiiri, Ilaahay hal hal usoo kashifa. Annaga waana dadaalina, habaarkeenna waa kuwadayna Ilaahay banaankeena ha.
Ninkan ma aragta Daahir Calasow ah oo dadka intuu dhaho ha tuu tuu ha allaahuma shaafi tuu alxamdulilahi rabbilcaalamiin arraxmaan raxiim. Aasheed guurto qoftan uu leeyahay waa fuusto uu riixooyo waxaanuu libaax ee direyso.
Dada hadda waxay soo qorayaan, fiiri, dada hadda waxay soo qorayaan Daahir Diini uga tuur gabadha. Waryaha markuu ku baashaalay gabadha oo 2 sac lagu baashaalayo oo gabadha la qaawiyo oo wax walba lagu sameeyey oo maslaxii meesha ay u saarnaayeen oo kulli la wada raaxaystay oo gabadhi la qaawiyey, miyaa ay leedahay gabadhi waa la tuuray? Baastari oo afka cagaaran yaa waa qofka ii soo qoraya Maxamed tuuga tuugu dhalay.
Maxamed oo Ilaahay ka cabso.
Daaraya videoga.
Ha, insha Allah. Habre qabiil fiir Soomaalida habarire haddii wax walbo diinta dhan Ilaahay waxaa kala weynaatay Ilaahay dad ku caasiya ayay mar walba qabiil ku taageeraan Soomaalida. Daahir Diinlaani markaan hadda ka hor oo Faarax Murtiile Faarax anaa iska anaa afkayga hadallada isku helheli ogahay, anaa iska celiya ma ogi. Wuxuu yidhi mataqaanaa maxaa ka doonta adiga nin muusig ma jalaaq walaaq baa soo samaynaysan? Markaasa waxaan dhaa mataqaanaa salka dhulka dhigaan dha, maxaa dhaca? Intee ku cuncunaysaan dha, maxaa dhacay intee? Markaas waa qosol dadkii meesha joogay. Iyo hadda ka hor waataan lacag aan ku lahay hal maraan kore moogta meesha oo Daahir Calasow hal maraan kore yaa jooga hal maraan kore. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa naya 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 jalaq walaq war adi ima wareysanaysaan dha, salka maxaa ku cuncunaan dha, maxaa dhaca, maxaa yaa u suuroonaya nimanka meeshaan saaran maa u suuroon haysaan dha, hadhow u suuro luuqa ugu suuroon dhahay. Ma tixrimaa dabada kaaga jiraan dha. Wallah intuu isku nuxu shub dhahay because wuxuu rabi inuu i waabsada ma joogta haa macruuf anay u maleeya dadka waabsanaya. Markaasa waxaan dhahay ani ma aha qofta ma arkin oo la waabsadaan dhahay tumow ma taqaano waa la tuugtuuga. Weligay qof oo igu soo xadgudubta cirdigayga iyo sharafteyda amba adduunka ugu necba. Markaasoo wallahi waa iska aamus ma joogteen wallah hadalkiyaa ku dhege dhab hadalkiyaa ku dhege midaa soo kortay haddana oo wiilka xiran oo wiilkayga mindida ku dhuftay oo 35 jirka la dhashay. Markaasay tiri naagtaan door Ingiriiska wiilka walaalkeeya waxay ku xukuntay 9 sano. Hadalka dhan ma dhamaystaan dhahay hadalka ayadoo anoonan iska waala. Waxaan dhahay ani dowladda maan ahaan dhahay, dowladda maan ahay, dowladda aa saaratay maxkamad wiilkayga mindida markii lagu dhufanayo camera meel walba laga arkay, ani ma xukuminaan dhahay. Marka dowladda 100,000 ay ka qaadatay, dowladday 100,000 ka qaadatay, wallaahi billah ka waran ma joogteen ha iyo sheekada habrer. Wallahi waxaan dhahaa mataqaanaa habrer Cumaro intaan qofkii waxaan ahay markii wiilkayga la tusayay kaamirada sawirada saas loo tusayay asoo saan usii jeeda asoo saan u jeeda qoftii dhahdan ah weydiiye ma iska cafin karnaa hooy? Waa iska cafinaynaan dhahay. Ilaahay ba hadda waa ku badbaadiyey qoortuu rab inuu kaaga dhufta mindida. Markaasuu wuxuu dhahay hooy caadi waaye ma dhib male. Ninkaan weydiiyey anaaba laygu xanaaqay hey hala waa la dhahay wiilkan isagoo weliba oo isbitaalka dhimarka ku jiro aa godob laga galay oo weliba nurseries la socda aa mindi lagu sii dhuftay maba u baahnaa la yiri. Hadda waaba roonyo yiri 9 sanaa lagu xukumay, haddana markay u dhammaato haddana mar kale in la xukumo waayba ay dhaheen. Marka dowladdii aa dhahdeen waxaan witness waa xataa lawyer ma u baahno. Marka Ilaahay muxuu xukmay waxyar kadib soo sooyaa tuurta naabax kaamirada furaa la dhahay. Kaamirada ma furan kari, kaamira ma furanayo, naagtan walaalkay 9 sano ku xukuntay. Waxaa la dhahay naabax inti la tuurno iyo waxaa la isugu daray tuurid iyo waxaa la isugu daray caay soo sooya ka dhaansatay caay iyo tuurida isugu daray. Marka waxaa waaye dadkan meeshaas jooga habrir macaan hal hal dadka in looga In xaqa Ilaahay lagu aadaamo waa xaqa Ilaahay in lagu aadaamo waa in ma arkin oo qof walba dulmiga uu sameeyey la tuso, annagoo Ilaahay dartiisa u sameynayna. Wallahi Habr Cumaro waa guuleysanaya. Hadda naagtan fiirin, gabadhan Cismaan Garbuweyn istaahil, wallahi gabagabay maraysaa, niyad jabka ka muuqda ayada dhan, labadooda cudura lagu soo sheegay, asaga daawooyin uu qaadana soo u ekaada. Waa aragtay hadda shalay wuxuu sameeyey sida wax loo cuno, sideeda camal wax cunaa. Ala tixsiga, ala tixsiya iga gala, ayada ma dhehno tixsiya iga urura. Hadha waxaa maqli jira dadku way isku ekaadaan hadday wax badan isla joogaan. Kulaha shalay, kulaha shaha kale ma soo shubtaa, shaha kale ma soo shubtaa, shaha taxsiya iga dhacay, taxsiya iga dhacay, sideeda camal wax cunaa. Intuu saas ma degano asaga dhan waxaa ku dhacay. Ha harsan, ha degin, wallahi bila dhagar qaba dhulkaa la dhaqdhaqaaqa maqli jira. Isaga dhan sideeda camal wax cunaa. Intuu saas dhaho, ha shaahi taxsiya iga dhacay, guys, shaah kale ma soo qaataa, si toosa sida caadiga. Hadal ma yaqaano, wax ma yaqaano. The youth, the youth, the youth.
Adeer.
Ku soco qaali, ku soco.
Cumar, ma aragtay shaqa ay dirtay?
Anma ii soo dirtay, anma ii soo dirtay.
Hoyga falanqada.
Hoyga falanqada, haye, hadda aan daaraya, haye, muuqaal miya?
Video Kan u dambeeyo.
Meesha soo dhig habar, meesha la soo dhig, meeshaada anaa kasoo shida hadda soo dhigi.
Haye, page-ka soo dhiga habar, saasaa yeelaya. Ku socda guys, shaashada ma gargaraacaysa ma?
Shaashada noo gargaraac.
Waa kuu soo dhigay.
War shaashada 100,000 ku maxaa dhacay saaxiib yaal? Live goolka celiyana memberkii ku socda. Hadda noo daaraya, video soo dhigaa.
Murdiino soo run ma sheegaayo walaala, waa run ah, runtaa la sheegaya. Ilaahay fiiri, Ilaahay laga cabsadaa bini aadan. Fiiri, rasuulka calayhi salaam wuxuu dhihi jiray, Ilaahu labada Cumar, labada Cumar mid iisoo muslimi. Maxaa yeelay weliba wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab oo aad u jeclaa. Ilaahay riyadiisa wuu ku riyooday salaad subax markuu dukado, uu Ilaahay ka baryay. Galbi galabta isagoo u socdo raba rasuulka inuu soo dilo, asxaabi ah wuxuu yiri, markaa rasuulku u soconaysa u cararaysa, walaashaa Faadumo iyo ninkeedaba way soo muslimeen. Sidaas wuxuu ka jeedinaya isaga, wuxuu rabiya inuu rasuulka ka jeediyo maadaama uu seef weyn u wato. Fiiri, waxaa waa nin wuxuu ahay xoogaa maal leh, nin wuxuu ahay xoogaa karti leh, karti markino dadka hadalka kulkulul, dadka hadalka wuu ku duceysan jiray. Dadka waa la kala yahay, moogtahay, afgarooc dad ahaa jira, hadal aanan garanayn. Rasuulku wuxuu ugu duceystay labada Cumar, weliba Cumar bin Khadaab aad u jeclaa. Ilaahay iisoo muslimi labada Cumar mid. Wuxuu ahay nin lacag haysto, xoogoo lacag businesskii meelaha dadka soo jiito ahay. Dadka wuxuu ahay qofka wuxuu ahay Ilaahay muxuu kala dhifay, Ilaahay muxuu qoray isagoo raba inuu rasuulka soo dilo oo ninkan Maxamed Maxamed la dhaha wuu naga.